Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: shacabka Oromiya ayaa ku dhawaaqay kacdoon guud oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilka lagaga xayuubinayo. Guud ahaan magaalooyinka Oromiya, Addis Ababa ayaa looga dhawaaqay kacdoon ka dhan ahaa gebi ahaanba xukuumadda waabihi hogaamiya, iyadoo kacdoonkan loogu soo gabanayo dhulkeenni waxaa kusoo duushay Soomaali, waxaana horkacaya ninka lagu magacaabo Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba. Sidoo kale Addis Ababa maalintii labaad ayuu galay shirka u dhexeeya xisbiga taladaha iyo xubnihiisa kala duwan sida kaabineedka iyo golaha dhexe. Si weyn ayaa laysu qiimeynayaa madaxweynayaasha waa Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Oromiya ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa iyo Awal Arba. Saddexdaa madaxweyne ayaa miiska saaran. Saddexduba waxay sugayaan xilka qaadis iyo raggii lagu bedeli lahaa, waxaana qiimeynaya xisbiga. Doodo adag ayaana halkaasi ka soconaya. Laba saddexdan madaxweyne ayaana raadsanaya gebi ahaanba taageero ballaaran oy gudaha xisbiga ka helaan. Saddexda madaxweyne ayaa lagu soo eedeeyey dagaal qowmi ah oy saddexduba ay ku dhawaaqeen inay qoloba qolada kale ay iska difaacdo. Madaxweynaha Oromiya ayaana dhowaan sheegay inay Oromadu ay jaha kasta ka geli doonto deegaanka Soomaalida. Meesha Mustafa uu beyjkiisa ku qoray waa in si midnimada iskaga difaaco isballaarinta ay samaynayaan qoomiyadaha dariska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kala kulmay dhabarjab weyn dowladda Suudaan oo uu ka codsaday in ay gebi ahaanba ayna taageerin Eritrea iyo TPLF, gebi ahaanna ay dhabarka u jeediso xidhiidhka labada dal la wanaajiyo, iyadoo Abiy Axmed uu Cabdilfataax Alburhanu oo ah taliyaha guud ee militariga Suudaan ahna madaxweynaha dalkaasi uu ku casuumay Addis Ababa, uu ka diiday casuumaadaasi, uuna sheegay inay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin dalka Eritrea. Etoobiya Eritrea ayana xiisadoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Labada dhinacna waxay daabulayaan hubka noocyadiisa kala duwan, xuduudaha ayaana loo daabulayaa, dagaal ayaana saacad kasta dhici kara. Xiisadda labada dalna way sii cuslaatay. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay ka aargoosan doonaan xogagii dhowaan weerarka ku qaaday xerada militari ee ciidanka Tigray way ku leeyihiin xuduudka Canfarta, halkaasoo khasaare dhimashiya dhaawac low ka dhashay. Sargaal hadle ayaa sheegay inay ciidamadoodu amar sugayaan kulan saraakiisha TPLF ay ku yeeleen magaalada Maqale, jawaabtii laga bixin lahaana ay gebi ahaanba saacadaha soo socda soo baxayso. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee hore ee waktigii Getachew Reda, ninkii la dhihi jiray Isadke ee generaalka ahaa, ayaa eedeyn weyn TPLF jeediya, iyadoo dhowaan gebi ahaanba xubnaha muhiimkaa laga saaray, laguna eedeeyey dhowaan inuu Getachew Reda xidhiir la leeyahay. Gebi ahaanna wuxuu iskaga huleelay gobolka Tigray. Waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay Addis Ababa, uuna halkaasi si weyn uga soo afuufi doono xogaga Tigrayga, lana safan doono dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Sidoo kaleete haddaynu tagno dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba Somaliland iyo Puntland ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan SSC Khaatumo, cagtana ay mariyaan. Puntland ayaa qabsatay dhul badan oo ah gobolka Sanaag oo dhulka ay SSC sheegata ah. Meesha Somaliland, madaxweynaha Somaliland lagu amray inuu dagaal qaado ka dhan ah SSC Khaatumo, haddii kale xilka laga qaadi doono loogu hanjabay. Raayo ururin laga sameeyey gudaha Somalilandna dhammaan lagu codeeyey inuu madaxweynuhu dagaal galo, SSC na war laga keeno. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayaa xaaladeedu cakiran tahay, cirka ay isku sii shareertay. Axmed Madoobe ayaa kumanaan ciidamadiisa ah keenay duleedka Beled Xaawo. Waxaa la sugayaa amar iyo dagaal ay halkaasi ku galaan. Meesha ay magaalada iswaadhka ka hayaan ama waardigaba ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo xogagii dhowaan isu dhibay ee dhanka Jubbaland ka hayaan. Xaalka ayaa aad u adag, si weyn ayay ishu halkaasi u haysa. Sidoo kale jenaraallo badan oo militariga Itoobiya uu ka mid yahay Jenaraal Ababe iyo taliyaha Liyu Booliska ayaa gaadhay xuduudka Puntland, halkaasoo la sheegay inay ka wadaan ololo weyn oo ka dhan ah ee gebi ahaanba deegaanadaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijkan waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waan geli doonaa madaxweynaha Somaliland oo mooshin xilka qaadis ama inuu dagaal galo, labada midun dooro ay dadku ku codeeyeen, iyo Puntland oo dee dhul qabsatay SSC ay leedahay, iyo dagaalka Axmed Madoobe ku qaadaya Beled Xaawo. Waan gelaynaa. Xaaladuna ee cirka ayay isku sii shareeraysaa. Beled Xaawona waa midda ugu saameynka badan bay dadku si weyn isha ugu hayaan ee dagaalka nooca uu noqon doono. Isagoo xoogaa ayaa sheegaya inay dowladaha sida Itoobiya oo kaleeta ay dagaalka kolay qayb ka noqon doonto, kolay duqeymo ay fuliso, iyadana hawsheedu masalanaa laleeyahay. Laakiin dhankaa iyo Itoobiya saraan tegaynaa. Shacabka Oromiya ayaa Gooniga waxay ku dhawaaqeen kacdoon guud oo social mediaha laga wado oo la leeyahay Sidii aan Tigray xilka uga qaadnay Abiy aan uga qaadno. Arrintan waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay ninka la dhaho Jawhar Moxamed, wuxuuna ugu soo gabanayaa Soomaali baa dhulkeena kusoo xadgudubtay ee kacdoon baan xilka kaga qaadi karaa saan dalkeena u difaacno. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed dhulkeena ma difaacayo oo dhul Oromo ay leeyahay Soomaali sheegatay buu leeyahay, oo arrintii dowlad deegaanka iyo qusaysaa baa laleeyahay barnaamijkan. Oo Jawhar waa kii ka hadlay ee yidhi waa inay Oromadu ay dagaal ku qaadaan deegaanka Soomaalida, inkastoo madaxweynaha Oromiya asna dee guddigiisa fulinta uu fadhiisiyey oo asna uu dhehayey waan weeraraynaa, oo 24 sac uu qabtay, aan dhaho 48 sac loo qabtay deegaanka Soomaalida. Haddana ciidamada Oromadu ay laleeyahay meelo badan oo Tuli Guleed xataa way soo gaadheen oo dhankaasay dhufayso waaweyn ka qodanayaan, wax si weyn iskaga caabinayeen uun jirin oo Soomaalida isu diyaarisay. Laakiin say kula muuqataa inay Oromadu ay dhahdo xilka intaan la soo gaadhin Abi uun dagaal ku bixin, aan inagu mudaharaad ku qaadno xilkan, inagu mar kale aan isku calanshubno?
Shida oo mahadsan tahay. Horta Oromo weerareysa waaye, waa laba nin oo Oromo xil kala bursanaysa, waa wax micnay samaynaysa ma lahan. Jawaar Maxamedna weligii wuu qaylin jiray, mucaarad u ahaa, dowlad uusan mucaarad ku ahayna ma jirto, dowlad kastoo timaado qoorta ugu jiraa. Laakiin hadda Abiy Axmed iyo asaga meel xun isla gaareen, waa laba nin oo Oromo ah, xilka dalka Etoobiya isku haystaan, ciddii ka noqon lahayd ra'iisul wasaare. Marka saan aaminsanahay Jawaar Maxamed waxba gooniya ma sheegi karo. Soomaalida iyo wuxuu isku dirayaa Oromada, awalna dagaala ka dhexeeyo. Hadda Oromada dhowr deegaan oo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida soo weerartay, sida gobolada Daawo iyo markaasi City iyo meesha lagu magacaabo ayadana Liibaan. Saddexdaas gobolba Oromada ayaa habeen iyo maalin soo weeraraysay oo laga hortaagnaa. Haddana tii ay sii kordhinaysaa, sii xoojinaysaa in Jawaar Maxamed oo yidhaahdo Soomaalida dhulkeena kusoo duushay ama Soomaalida dhulkeena aan uga taag la-ana. Marka dowlad deegaanada waxaa lagu magacaabay ismaamul magaalooyinkan iyo degmooyinkan cusub ee la magacaabay, Oromadu ma ogola. Waxay rabtaa inay sideeda Soomaalida hore ahaato, kadibna la weeraro dhulka Soomaalida horena, inay 16 degmo ka qaadato ayay qorsheysay. Qorshahaasina weli umuusan hirgelin, laakiin maalin walba dagaal ay la taagan tahay ummadda Soomaaliya. Dowlad deegaanka deganna waxaa la rabaa inay maskaxdooda shaqeyso ee dadkan Oromada ah ee weerarka 24 saaca inay markaasi ka hortagto. Mustafa Cagjar naftigiisa loo baahan yahay in Liyu Booliska oo howlgeliyo si Oromada loo tusiyo xanuunka ay leedahay dhibaatada iyo weerarka ay 24 saac ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Jawaar Maxamed iyo Abiy Axmed maanta haddii laisku bedelo, waa laba nin waxba farqi u dhexeynin oo maanta Etoobiya meel xun ay gaari doontaa. Tigre iyo nimanka la yihahdo Maxaarana ma ogola in nimankan Oromada ay haystaan dalka Etoobiya. Marka si walba ay noqotaba dagaalka Etoobiya mar walba uu soo laaban karaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Addis Ababa ayaan tegaynaa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Maalintii labaad shirka xisbiga ee xukuumadda talada haysa dalkaasi Etoobiya oo ah kabinetkii iyo golihii dhexaba ayaa halkaasi ka soconaya. Qiimeyn baa socota, inkastoo waxyaaba badan laga hadlayo, haddana qiimeyn la qiimeynaya jirta madaxweyneyaasha dowlad deegaanada. Waxaa ugu horreeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo xataa caawa lasoo bandhigay lacagta uu isticmaalay ama lacagta loo qabto, oo waa la shaaciyey lacagta miisaaniyadda loo qabto xafiiska madaxweynaha, sida safarada gudaha deegaanka uu ku bixinayo iyo dalka dibaddiisa. Lacaga badan bay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay shaacisay oo laleeyahay xafiiska madaxweynaha lacagaha ku baxa waaye, oo dad commentiga aad waxay uga celiyeen, ay aad u leeyihin arrintan arrin loo dulqaadan kara ma aha. Oo waxaa la arkaya lacag 154 milyan, aan dhaho 154.7 milyan lacag ah ayaa meesha lagu qoray oo laleeyahay waa socdaal gudaha deegaanka lacag loo qabtay. Waxaan dee aan caadi ahayn waaye. Marka madaxweynaha qiimeyn badan baa ku socotaa la yidhi, iyo hadallo horey looga diiwaangeliyey oo codad ay soo bandhigeen baa laleeyahay sirdoonka dalka Etoobiya ay leeyihin, isagoo codadka madaxweynaha deegaanka laga duubay baa laleeyahay. Mustafa sidoo kale madaxweynaha Oromiya isna waxaa lagu soo eedeeyey inuu yiri dagaalka gala Oromay oo Soomaali weerara oo labada qowmiyadood ah. Mustafana qoraal uu qoray iyo isna wuxuu ku yidhi si midnimo lah looga jawaabo isballaarinta Oromada, iyadoon lagu xadgudbaynin shacabka Oromada ee gudaheena ku nool, haddana isballaarinta laga jawaabo yidhi. Sidoo kale madaxweynaha Canfarta ayaa isna eedeysana ah. Saddexaa nin miiska saaran yihin baa la yidhi. Suurtagal ma tahay saddexda nin in xilka laga xayuubiyo, rag cusubna lagu bedelo?
Horta Abiy Axmed isku dayo in saddexdaa ninba oo xilka ka tuuro, mucaarado weyn ayaa lagu kulmi doonaa. Si markaa u fiirisid Canfarta oo kaleeto iyo Oromada oo kale, hadduu xil ka qaado mucaarado weyn iyo kacdoono la wajihi doonaa. Laakiin dowlad deegaanka haddii uu xilka uu ka qaado Mustafa Cagjar, saameyn weyn ma yeelanayso oo kacdoon kama wajahayo dowlad deegaanka Soomaalida.
Mustafa asagaa gudihii laga kacsan yahay.
Ha, asagaaba hadda laleeyahay maalatuuro, dadku qaar ay leeyihin maalatuuro, qaarkoodna waxay leeyihiin waa lagu gardaroonaya. Marka si walbay ahaataba, haddii labadaa nin laga tuuro xilka, Mustafana uu raacaya, kama hari doono saddexaas. Marka in xilka daf laga siiyo ma aaminsan inay hadda ay dhici karto. Sababtu waxay tahay Mustafa Cagjar waqtigiisa iska dhamaada, asaga ninka la yihahdo isagana waxaa waqtigiisa Awal Arba iyo kuwaan waxaan dhammaantood waqtiyadooda dhamaada, nin walba waqti dheer uma harin, Abiyi naftigiisa waqti u harin. Marka saas leeyahay 10 bilood iyo waxaa sanad ka yar Ayaa u hartay dhammaantood. Haddii marka waqtigii oon la gaarin xilka laga tuurana, wax micnaa ma sameynayso. Abiy naftigiisa laga yaaba inuu ku baxaba dagaalada hadda Etoobiya ka curtay, inuu ku baxa dhici karto. Marka ilama ahayn hadda maanta in saddexdooda xilka laga tuurayo si deg dega oo saddex kale la keenayo inay wax badan usoo kordhinayso dowlad deegaanada Etoobiya iyo dowlad deegaanada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan kuwa Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida.
Waa mahadsantahay, Gonow. Waxaan tegaynaa deegaanka Tigray. Xogaga TPLF waa kii la weeraray, khasaare loo geystay ciidankooda. Ciidamo gaadmo ku weeraray baa jiray oo ciidankii dowladda Etoobiya ay tababaraysay oo ayaguna gobolka Canfarta ayaa weeraray. Kadib waxay dhaheen jawaab baan bixinaynaa culus oo aan siinaynaa, oo ay leeyihin waan ku weeraraynaa xeryaha dowladda Etoobiya. Sargaal hadda wuxuu yidhi shirar baa socda, amar baanu sugaynaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee deegaanka Tigray waqti Getachew Reda oo hadda iska shaqalaanaha ayaa isna lele xagga Addis Ababa u goostay. TPLF-tuna si xun u weeraray, wuxuuna ku eedeeyey inay yihiin niman maaragtay aan la jaan qaadin karin waqtigan casri oo niman askar ah yihiin, askar in xoog laskaga garbaduub laskaga qabto ay shacabku u baahan yihiin. Marka gobolka Tigray xaaladdiisa marka dhan walba ka qiimaysay, Tigray ma kula muuqataa awood midaysan oo la dagaalami karta Abiy Axmed?
Horta Tigrayga waa run, waa midaysan yihiin. Ciidamo yar ama nin sargaala ama waxa Getachew Reda oo kale lamid ay wax goosta wax micno ma sameynayaan. Dadka xataa ayaga taageersan 200 oo qof ma dhamo, laakiin Tigrayga intooda kale, ninkaa lagu magaca Debretsion Gebremichael iyo Warada oo asagana madaxweynaha gobolka Tigrayga ah, labaduba waa laba nin oo muhiim u ah Tigrayga markaa fiirisid. Waxayna sheegeen inay jawaab cad ka bixin doonaan duqeymaha iyo dhibaatada loo geysanayo Tigrayga, dagaalna ay diyaar u yihiin. Waxaa la arkaya iyagoo taangiyada iyo dabaabaadka waaweyn soo bandhigayo oo dhoolatus sameynayo gudaha gobolka Tigrayga. Maqale iyo maxaa la yidhaha meelo kale ayaa la sheegay inay ku diyaar garoobeen, ciidamo tiro badan ay ku diyaariyaan. Marka xaaladdu ma sahlano sidaan anaga isleeyahay. Waxaan aaminsanahay inay nimankan ka adag yihiin dowladda Etoobiya, sababtoo intii waqtigii lasoo dhaafay, 2 sano lasoo dhaafay, Tigray waxay tabcaysa ciidan, waxay tabcaysa hub, saanad military oo ayadu markaa ugu tala gashay inay Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku rido. Haddana waa waqtigii dagaalka uu qarxi lahaa. Wadamo badan oo reer galbeedna waxay aaminsan yihiinba in maanta ee Tigrayga ay xilka ay la wareegaan oo Abiy Axmed maadaama isku dira wadamadii dariska gudaha dalka Itoobiyana mideyn waayey in xilka laga tuuro ayayba aaminsan yihiin. Markaa si walba ahaataba, Abiy Axmed iyo maamulkiisa ilama ahayn inay Tigreeg hadda ka guuleysan karaan ayagoo markaa haysan maxaa la yidhaha taageero weyn ama garbo weyn, markii laga rabo Imaaraadka Carabta oo si dadban u taageero dowladda Etoobiya, la garanaynin natiijada oo ka helayo. Wuxuuna ku fikirayaa in 120-ka milyan Etoobiya inuu bad u helo, baddaasna asaga dhisto, maalgelin ku sameeyo, dhaqaalana halkaas uu ka sameeyo. Maskaxda ku jirto waa midaas. Marka arrin fog oo markaa ay ku fikirayaan ayaa jirto Imaaraadka Carabta, oo ah in Bariga Africa ay la wareegaan sida Suudan, Jabuuti, Eritrea iyo nimanka la yihahdo Soomaaliya. Afartaas wadanba inay badahooda maamushaan ayay rabaan, waana qorshooyin badan oo markaasi la damacsan yahay in Etoobiya iyo wadamo kale looga maalgeliyo oo wadamada landlocka ah la yihahdo waxaa laidin furayaa meel aad wax kala soo degtaan. Marka ma sahlano xaaladda Etoobiya meesha ku dambeyso waa arki doonaa, laakiin Tigray way tashatay, go-aan ayayna gaartay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya oo khadka telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaha ama taliyaha guud ee militariga dalkaasi Sudan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa wuxuu ku marti qaaday magaalada Addis Ababa inuu yimaado si ay uga wada tashadaan xaaladda mandiqada iyo gebi ahaanba Eritrea iyo Tigrayga oo la sheegay taageero ballaaran inay u haysa Suudaan. Cabdilfataax ayaa arrintaasi ka cudur daashay, wuxuuna yidhi xidhiidh aada u qoto dheer ayaan leenahay dalka Eritrea, maantana heshiis aan saxiixon Etoobiya ku taageeri halkaa kama samayn karo, maxaa yeelay Eritrea waxay si weyn u difaacday militariga Suudaan iyo dagaalka dacmu sariic ay ku haysa dalkaasi ayay taageertay Cabdilfataax. Waxaana ciidamada dalka Suudaan iyo qalabka hawada ee dalkaasi Suudaan la geeyey gudaha Eritrea, kumana dhaco maanta inuu Addis Ababa tago. Gebi ahaana wuxuu ku wargeliyey ra-isul wasaaraha Etoobiya inuuna maanta Etoobiya heshiis la geli karin, arrintaana uu maaragtay uu ka garaabayo. Abiy Axmed ayaana arrintaasi jab weyn ku noqotay inay maanta Suudaan ay Eritrea iyadana ay ka raacday. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa soo saaraya qoraallo kala duwan oo soo jiidanaya gebi ahaanba indhaha caalamka. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa jiilka soo socda inaan uga tagno ayagoo bad leh, sidii wuxuu yidhi awowyadana annagaba ay nooga tageen ayagoo bad leh aan soo gaadhnay buu yidhi. Marka Birhanu ayaa yidhi waa bad waa muqadas, Etoobiya inay bad yeelato, kuwa naga dambeeyana ay ku naaloodaan. Bal Gooni ayaan weydiinay. Gooni ow, Birhanu ma moodaa dagaal qariska tuura inuu wado?
Birhanu Jula macnaha hadalkiisa markaan qiimeeyey, wuxuu leeyahay marka aniga bad aan gacanta ka saara dalka Etoobiya iyo jiilka soo korayo ayaan uga tegayaa oo xilka ka degayaa. Taas micnaheedu waxay og tahay xilka aniga kama degayay oo waa ka quustay, macnaha inaan joogo aan rabaa, mana badna waan ka quustay ay u dhigan tahay. Sababta waxay tahay ma jirto bad maanta u diyaarsan Etoobiya ay qabsanayso. Ninka la yidhahdo Birhanu Julana Kuma degdegayo maanta, maxaa la yihahdaa, in uu xilka iskaga dego ma rabo, oo wuxuu rabaa inuu xilkan iska joogo.
Intuu Abiy joogin joogo.
Intuu Abiy joogo iyo ka badanba inuu joogo rabaa. Markaas si walbay ahaataba waa hadal iska dheh ah oo badan helaynaa iyo badan tegaynaa. Adduunkana dee waxa waaye waa shuruuc caalamiya ka jirto. Ma jirto waddan land loogo iskaga ordayo oo maxaa la yihahdaa waddan kale iska qabsanayo ee ku habsanayo ku guuleysanayo ma jirto. Adduunka wadamo badan oo dagaalamaa jiro oo badaha ku dagaalamay, intooda badanna wadamadii badaha lahaa ayaa guuleystay. Marka saan aaminsanahay, waxaa ka dhici doono jabkii ugu weynaa iyo dowladda Etoobiya ayaa soo gaari doono hadday arrinta badda kusii adkaystaan, sababta marba mar ka dambe waxay ku andacoonayaan badaan u baahannahay, dad badanaan nahay, waxaan u baahnay wadamo dariskale inay afkartaan. Marka Etoobiya maanta inta la yidhaha baddan qaata oo iska maamusha oo wadadan idinkaa iskale, baddan idinkaa iskale haddii la yidhaahdo, waa siday u bilaabeen, waddankaasna waxaa gacanta ka bixi doonaa. Hadda Soomaaliya oo kale iyo Jabuuti oo kale waxaa lagu beeray Oromadii iyo Xabashida lagu beeray, ayaga ganacsiyo ka samaysto. Gobolada waqooyi haddaad tagtid, Puntland haddaad tagtid, dadka jooga haddaa aragtid waa la yaabaysaa, aad u tiro badan yihiin oo ajaanibta ah. Marka af Soomaaliga xitaa barteen oo marka adi YouTube-ka ka hadlayso kale commentiya kusoo qorayaan oo waxay ku leeyihin Oromo guul, Oromo power, waxaasay soo qorayaan. Marka waxaa umalaysaa in isbedelo waaweyn oo jiro oo Soomaalida iyo wadamada kaleba lagu khiyaanayo, sida Jabuuti iyo wadamo kale la doonayo in lagu dhabarjebiyo badahooda lagu qaato. Laakiin Birhanu Jula iyo Abiy Axmed awood maanta ay ku qabsadaan badaha Soomaaliya ama Eritrea ama Sudan iyo Jabuuti midna ma lahan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa gooni dhanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ka taagan tahay ay ka taagan tahay xiisadda colaadeed. Xogaha naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan Jubbaland inay kumanaan ciidamada magaaladaasi ay jiha kasta kasoo gelinayso, xiisaduna ay taagan tahay, dagaalkuna uu yahay mid kow aan joogin waktigiisii. Marka Axmedo xaggee kasoo duulay? Laakiin Axmedo ma kula tahay inuu saacaddan uu ka guuleysanayo ciidamada sida buuxda gacanta ugu dhigay magaaladaas?
Horta si walbay ahaataba Axmedoobe ma joogi doono oo dagaal inuu ka joogo ilama ahin.
Mar inuu istijaabiyo rabaa.
Ha, inuu istijaabiyo rabaa. Axmedoobena dee 30-ka sano lasoo dhaafa dagaal ku jiray, maroo maxaakiim ahaa, maroo jabhad kale iska ahaa, maroo Jubbaland haystay, mar walba dagaal uu ku jiray oo waqti maanta Axmedoobe iyo maxaa la yidhahdaa tiimkiisu ay nasteen, dagaal ka nasteen ma jirto. Haddana wuxuu leeyahay mar kale ayaan dagaalamayaa. Beledun Amiil meel la yidhaahdo oo duleedka magaalada Beled Xaawo 10 kilomitr u jirto ayaa waxaa laleeyahay waana meesha ceelasha ama meesha biyaha laga soo dhaansado magaalada Beled Xaawo, biyaha ay ka dhaansato waay halkaas ay degan yihiin. Marka halkaasa waxaa laleeyahayba waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo saraakiil ay ku haystaa. Waxaa kaloo jirto meel kaloo iyadana u dhow oo la siman oo BB1 la yidhaahdo oo ayagana ciidamo Jubbaland ay joogaan. Ciidamadan intooda badan Dhobley iyo meelo kale ka yimaadeen, sida la sheegay Afmadow, halkaas ayna kasoo duseen, iyagoo markaa doonaya in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland sheegta, inay garab siiyaan oo ay dagaal wada galaan, kadibna Beled Xaawo iyo Doolow iyo deegaano kaloo fara badan, Garbahaarey iyo Luuqba inay gacanta ku dhigaan. Marka dagaal saf balaaran aan ku qaadayna ay leeyihiin, mana adkaysanayno intaan ka badan dowladda federalka Somalia inay haysato dhulkan maxaa la yidhaha gobolka Gedo. Waxaan u malaysaa in hadda beesha Mareexaan isku dhinacay martay oo gebi ahaanba Doolow iyo Luuq iyo meel kastaba laga taageeray, oo ninkii Doolow lagu tashanayay ee Canjeex ahaa inuu u yimaado waxaa la sheegay odaga Cabdishiid Janan ah oo kulan ay yeesheen. Luuqna waa arkaysa in laga taageeray, Garbahareyna awalba dowladda haysta. Marka xaaladda isbedel weyn ayaa ka jira gobolka Gedo, dowladduna waxay ku dhawaaqaysaa inay maamul halkaas ka sameyso. Marka waan waan dadban ayaa jirto oo beesha Axmedoobe ay ka dhex wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Axmed Madoobe. Hadday hirgashana waa kaas, hadday hirgeli weysana waxay noqon doontaa halkaas in lagu kala tegi doono.
Waad mahadsan tahay. Dhankan maxaa ugu dambeeyay SC Somaliland iyo Puntland?
Somaliland waxay sheegtay inay dagaal culus ku qaadi doonto SSC Khaatumo oo aan lasii arki doonin bariga Sool wax ku nool ama wax maamul la yidhahdo inaysan jiri doonin. Waxaan la dhoodhoobayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay xukunkiisii oo ah horjoogo markaasi ka tirsan Shabaab, sida ay sheegeen Somaliland, inuu markaa awoodi la-yahay inuu Muqdisho maamul u sameeyo, sidaa daraadeed inuu kusoo xadgudbay gobolada waqooyi. Caalamkan ay u sheegayaan in lagu soo xadgudbay, dagaalna ay diyaar u yihiin, mar walbana ay soo afjari doonaan cid walba isku daydo inay kusoo xadgudubto Somaliland gudaheeda. Bariga Sool iyo Sanaagna inay xoreyn doonaan ayay sheegeen Somaliland. Puntlandna waxay la wareegtaba deegaano badan oo SSC Khaatumo iyo Maaqar ay ka tiriyaan oo maamulka waqooyi bari ee hadda macnaha gacantooda aan ku jirin, sida Dhahar, Boocame iyo meesha la baran, intaba waxay gacanta ugu jirtaa maamulka Puntland. Waxaana sheegeen inaan mar dambe aysan dhici doonin in wax dad Dhulbahanta ah ama maxaa la Warsangeli halkaas yimaadaan. Midda kale, waxaa la yaab noqotay in Puntland ay mamnuucday beesha Warsangeli ee magaalada Laascaanood shirka u tagtay inay u sheegeen inaysan dib dambe ugu laaban doonin gobolka Sanaag, ciddii timaadana madaxa laga toogan doono, taasoo ayadana dagaal markaas dhalinayso Warsangeli iyo Majeerteen dhexmaro mar kale. Arrintaasna arrin halisa ayay noqonaysaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.